Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono Siciid Ciise Ileeye oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Bristol iyo sidoo kale galbeedka ee England. Doorashadiisa ayaa kusoo beegantay xilli xisbiga Kulmiye uu ku jiro dib u habeyn iyo abaabul siyaasadeed, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo taageerada xisbiga ee gudaha iyo dibadda. Waraysigan gaarka ah waxaan guddoomiye Siciid Ciise Ilaye aanu kaga waraysan doonaa tan iyo markii loo doortay xilka guddoomiyaha, howlaha u qabsoomay, sida hawshiisu u socoto, kulamo uu la yeeshay madax dhaqameedka iyo xubnaha xisbiga, xidhiidhka uu la leeyahay hoggaanka sare ee Kulmiye, muran ka taagan xubnaha golaha dhexe ee UK ee laga soo xulayo, iyo sidoo kale qorshayaasha u dejisan ee mustaqbalka. Ee Siciidow, marka ugu horreysa soo dhawow guddoomiye.
Cabdiwahaab, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa marka hore adiga iyo warbaahinta Xogta Qarsoon, waanan dhowahay.
Ugu horeyn, ee dhowaan waxaa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Bristol iyo sidoo kale galbeedka ee UK. Sidee hadda hawshaadu kugu socotaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdiwahaab, mar kale waan ku salaamayaa. Horta waa runtaa, dhowaan baa la ii doortay. Inta badanna waxaynu aragnaa in marka hoggaan cusub uu yimaado si deg dega wax loo bilaabo, la derdergeliyo. Hase ahaatee kolleyba anigu waxaan filayaa in siyaabihii loo bartay aan dhismaha laanta Bristol aan ka duwi doono, taasoon ku salaynaya in maadaama oo xisbiga hawlihiisu ay aad u fara badnaayeen, doorashadii kadibna howlo badan ay dhaceen, in la eego ama aan asasgareeyo nidaamka iyo siday maaragtay xisbiga marxaladiisa iyo taageerayaashiisu hadda dareenka ay qabaan. Runtii marka doonaysa in wax la sameeyana waxaa la baadhaa oo la eegaa oo la waraystaa oo xogaha laga helaa dadka badanka ku xeeran xisbiga ood u baahan tahay, hadday taageerayaal tahay, hadday mustabeed tahay iyo hadday dadka kale ama asxaabta kale ee qaranka ee dalku leeyahay ee la midka ah, aan idhaahdaba labada xisbi qaran ee kale, in adayga qudhooda wax badan aad eegto, siyaabaha xisbiyada kaga awood badan karto, dadka maxaa isku xidhi kara, dareenka dadka ood cabirto. Kulleyba howlo badan iyo baaritaan badan iyo asas badan ayaan iminka hadda ku jiraa, laakiin insha Allah bismillahi karim waxaan rajaynayaa inay dhowaan soo maaragtay soo afjari doono asasminka iyo maaragtay iyo raadinta aan ku jiro sidii aan u bilaabi lahaa laan la jaan qaada laamaha kale kana sarraysa, insha Allah bismillahi kariim.
Siciidow, kadib doorashadaadii waxaad kulan ballaadhan la qaadatay odayada iyo mustambeedka xisbiga, gaar ahaan kuwa beesha Subeer Awaleed ka soo jeedo. Waxa aad kala hadashay sidii xisbiga loo dardargelin lahaa iyo sidii guddoomiye Samaale loo taageeri lahaa. Maxaa kulankaasi ee ka soo baxay?
Cabdiwahaabo, arrintaasi horta waa arrin jirta, waana meelahan hadda aan maaragtay yara carabaabay in maaragtay marka wax la samaynayo meelahay wax ka unkami karaan ama ay ka bilaabmi karaan in lagu laabto ay muhiim u tahay. Waayo waxaad bilaabaysaa waxay u baahan tahay taageeray u baahan tahay, waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, ama dadkaa khibrad badan oo talada ka qaadato, iyo waxyaabaha inta badan ku xeersan ee caqabadaha ku noqon kara tallaabooyinka aad doonayso ama aad damacsantahay inaad qaado. Marka odayaashaasi iyo mustabeedkaasi oo weliba muhiim u ah, sidaad ka warqabtana laanta Bristol waa laamaha hadda ugu muhiimsan ama ta ugu sarraysa, walow ay inta badan ay isku barbar dhici jireen laanta maaragtay bariga London. Hase ahaatee hadda sidii ay laamahaasi ama doorashadu u dhacday wax badan baa iska bedelay laamaha kale, laakiin Bristol weli awooddii iyo taageeradii xisbiga ayay haysaa. Maadaama ay taasi jirtana in odayaasha lagu noqdo oo markaa la eego halkay marayaan iyo anigoo halkan u socdo qudheeda oo ah sidii xisbiga loo dardargelin lahaa, guddoomiyaha qudhiisana loo taageeri lahaa. Arrintaasi waan kala hadlay, waxyaabo badan ayay ka garaabeen oo ah in taageero xisbiga la siiyo, in xisbiga la dardargeliyo, in badan lala qabto, guddoomiyaha qudhiisa inay taageereen oo maaragtay ay leeyihiin iyagu qudhoodu waanu taageeraynaa. Hase ahaatee mar wal oo laysku yimaadaba dhinacu waxba kama socdaan, laakiin dhanka kale qudheeda dee waxaa imanaysaa arrimo badan oo maaragtay ay dadku doonayaan ama ay doonayaan inay arkaan. Haddaba arrimahaasi inta badan waxaynu aragnaa in asxaabta qaranku ee Somaliland ay inta badan xaqiiqadu siday tahay ay mar walba ku biyo shubanayso reer. Sababtaasna waa sababahan maaragtay kulankaasi u galay, maadaama reerkan aad hadda ka hadashay ama aad sheegtay inaan anigu ka tirsanahay uu yahay.
Awoodda hadda xisbigu haysto amaba se doorashadii markii la galay awoodda ugu ballaaran xisbigan inay ahaayeen. Marka arrintaa taageerada wixii ka dambeeyey horta doorashadii wax badan baa isbedelay. Dadka taageeray ee weliba beeshaa ka soo jeedaana wax badan ayay tirsanayeen. Maadaama intaas jirtana, sababaha ugu waaweyneen doonaya halkay taagan yihiin in ayagay ka mid tahay. Marka kolley arrimaha igu xidheen waxaa ka mid ah guddoomiyaha oo kale, guddoomiye Samaale waxa uu doonayo oo ay jeclaayeen inay qudhooda kala shaqeeyaan. Hase ahaatee guddoomiyihii waxyaabahay hadda kaga cabanayaan waxaa ka mid ah in guddoomiyuhu aanu ku xidhnayn dadkii xisbigan taageerada u ahaa oo ay ka mid yihiin odayaasha oo kale, amaba se aanu tegin, xidhiidhna aanu la samaynin. Arrimahaasi waa arrimaha u baahan hadda in la xalliyo, guddoomiyaha qudhiisuna uu arrimahaasi ka garaabo, maadaama isagu hankiisa uu maaragtay hadda uu leeyahay ay qayb weyn ka tahay, amaan odhan karo 90% ayay qayb ka tahay in uu helo dad taageera iyo sidoo kale mustambeed odayaala oo isaga qudhiisa daba socda. Marka taasi haddaanay meesha jirin, waxaan filayaa inay arrimahaasi aad u adkaanayaan. Marka Cabdiwahaabow, kolleyba shirkaasi marka la eego 80% si fiican buu u soo dhammaaday, walow dadku ay raadinayaan oo ay leeyihiin markaa odayaasha la kulmay ayagu qudhoodu doonayaan in guddoomiyaha qudhiisu dee codkii ay ku aaminayeen ay dee ugu talagaleen inay maaragtay kala shaqeeyaan ay ka raadinayaan ama ay ka doonayaan qudhooda meel inay wax iska dhigaan. Marka arrinkaasina waa arrin kolleyba u dhexeeyo ka wada hadli doonaan odayaasha iyo guddoomiyuhu.
Siciidow, adiga guddoomiye ahaan ma jirtaa xidhiidh aad hoggaanka xusbiga la samaysay sida guddoomiye Maxamed Kaahin iyo Samaale oo aad inta badan u doodo?
Dabcan waxaynu ka warqabnaa in guddoomiye Maxamed Kaahin uu ku maqan yahay arrimo caafimaad muddooyinkii ugu dambeeyey, walow aanan hadda ka warqabin inuu dib u soo laabtay iyo in kale. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale, xidhiidh waa la sameeyey, walow aanay suuro gelin oon dhowr jeer isku dayey inaan xidhiidh maaragtay aan telefoon fariimana aan inta badan u dhaafay, laakiin aanay suuro gelin. Kolleyna aan filaya uun in mar ama wakti waktiyada ka mid ah aanu kolley wada hadli doono.
Waxaa hadda soo ifbaxaya, Siciidow, khilaaf dhanka xusbiga Kulmiye ee UK ah, kaasi oo la xidhiidha xubno 25 ah oo golaha dhexe ee loo qoondeeyey. Sidee wax u jiraan?
Cabdiwahaabow, arrintaasi waa arrin jirta. Khilaafkaasi horta waxaan jeclayn inuu muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu iska dhammaado. Marka arrintaasi oo maaragtay sida u bilaabmantay ay u muuqatay si ka baxsan dee nidaamkii u yaalay xisbiga, taasi oo 25-ka xubnood shir aanu galnay hadda shan ilaa shan waxaanu galnay shir oo maaragtay wiigagii ugu dambeeyey, oo weliba 5 wiig oonu wiig kasta maalin baanu ka gelaynay shir arrimahaasi la xidhiidha, aanu doonaynayna in laysku soo dhowaado. Arrinta khaladka markaa dhacay wuxuu ahaa in xubnahaasi markii lasoo sheegay aanu dabadeed toole dib isugu noqon anagoo xubnahaasi annagoo weli waana ka warqabtaa in dee kolley marka wax la qaybsanayo nooca loo qaybsamaa inay dee hab reer u noqonayso. Marka arrimihii oo lagu jiro oo hawsheeda la wado in la yidhiba xubnihii waa la diray. Waxaanu la xidhiidhnay markaa guddoomiye, shir baanu isugu nimidnay xoghayaha oo aanu filaynay kolleyba inuu dee qayb ka noqonayo, oo dee xogayuhu waa meelaha howlahan oo kale dee maaragtay qaabilsan. Xogayuhu wuxuu noo sheegay markaa in 3 cisho ka hor uun isaga qudhiisu ogaaday in la diray oonu ka warqabin. Hase ahaatee kulamo badan baanu galnay. Kulamadaasi waxay u muuqdeen in markaa qof kasta oo markaa la leeyahay ama loo sheegay in lagu daray aan haddana liis saxa la haynin dabcan, oo ay jiraan in ilaa laba liis ilaa saddex liis oo wareegaya oo kolba la leeyahay adigu waad ku jirtaa, adigu kuma jirtid. Markaa dadka qudhooda dawakhaad ay ka qaadeen. Way jiraan kolley mustambeed aanu arrintaa kala hadalnay oo iyaga qudhoodu guddoomiye Samaale la xidhiidhay. Bal waxaa markaa hadda jira oynu arkaynaa in arrintani ay tahay caqabad taagan. Guddoomiyaha oo kale ama guddoomiye ku-xige Samaale wuxuu joogaa waddankiibuu joogaa. Halkanna inta badan dadka ka howlgalaa waddada iyaga qudhoodu dana gaara wata. Xataa guddoomiyuhu dee wuxuu u baahnaa in Cid loo soo magacaabo maaha, cidu soo magacowdo ayaa ka muhiimsanayd horta maaragtay nambarkaas la sheegay ee la diray, ma garanaysaa. Tirada lagu dirayna waa waxyaabaha iminka hadda saluugga laga muujinayo oo sidii la rajaynaya aanu dhicin. Marka arrinkaas waa arrin ilaa hadda taagan una baahan in wax laga qabto. Arrimaha iminka dadka muslimiinta caam haysta waxaa ka mid ah in sheekh jooga waddan jooga laga dalbado inuu ka fadwoodo arrin ka taagan dalalka reer galbeedka oonu waxba garanayn. Marka taasubay ka dhigan tahay marka guddoomiyaasha lala hadlayo ee xaaladii dhabta ahayd ee meesha ka jirtay in aanay ogaanayn. Waana arrimaha inta badan dhaliya waxyaabaha isku dhaca ah amaba burburka abuura. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in arrintaasi si dhaqsa ah loo xalliyo, liisaskaasi kala duwan ee la sheegayna wax feemoo laysla garanayo oo cayiman oo dadkuna garanayaan oo liiskii la hayo, ila wax la qarinayaa ma jireen. Haddii la yidhaahdo dadkii ku jira ama xubnihii baa laga qarinaya, marka waxay u muuqataa arrintaasi inaanay arrin saxa ahayn. Arrintaana waxaan odhan lahaa in guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu ay arrintaasi ka howlgalaan, sida ugu dhaqsaha badanna loo xaliyo. Way jiraan dad dabcan mustabeedkoo hadda hawshaa wada oo weliba iyaga qudhooda ku taagan, anigu aragti ahaan aan u qabo inay tii saxda ahayd ay ku taagan yihiin oo ay doonayaan in liis dadkaa lagu daray ee layidhi waa la qoray ay ku jiraan iyo intii kale ee markaasi iyada qudheedu tabashada qabtay lagu soo daray in iyada qudheeda loo gudbiyo maaragtay guddoomiyaha iyo dee golaha dhexe xisbiga in loo gudbiyo. Marka taasaan anigu xalka u arkaa in liiskaa dambe la eego, maadaama halkan wax kastoo halkaa lagu hayaa aanay waxba ka tari karin khilaafka halkan taagan oo khilaafka halkan uu ka taagan yahay. Sida aan kuu sheegay, fadwo hadday noqoto in dee liis lagu fadwoodo ma noqonayso arrin maaragtay u fiican xisbiga.
Ugu dambayntii, Siciido, adoo soo koobaya, maxay tahay fariintaada aad jeceshahay inaad halkan ka gudbisid?
Ugu horreyn horta fariintan anigu jecelahay inaan halkan ka gudbiyo waa mid la xidhiidha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda aynu aragno in cadow badan ay yeelatay, in markaasi dalkan la difaaco, in lagu midoobo arrinta qaranka, xisbi kasta ahaw, mucaarid muxaafid, in arrimaha hadda taagan ay yihiin arrimo lagama maarmaana in loo midooba. Marka inaynu qarannimadeena difaacanno, in dalkan innaga ayaa leh ee aynu hawlihiisa wax ka qabanno waa lagama maarmaan. Fariintaas waa fariintayda koowaad ee ah difaaca qaranka iyo in maaragtay dalkan la difaaco. Ta labaadeen doonayaana waa mid ku saabsan arrinta xisbiga oo ah in xisbiga laamihiisu ay yeeshaan wada shaqayn dhab ah, in dhismaha xisbiga oo laan kasta ay si fiican uga soo shaqayso, ay dhisaan, dabadeedna la howlgeliyo xisbiga lana dardargeliyo. Tayda saddexaadna waa isla xisbiga uunoo aan doonayo in hoggaanka xisbigu aanu ku milmin arrimaha dhinacyo badan uga imanaya oo aanay is odhanin kana ka sheegaya oo dee maaragtay aan ku kalsoonahay, laakiin inay xaqiiqada raadiyaan iyo siday wuxu jiraan si dhismaha iyo maaragtay iyo dardargelinta xisbigu ay u taaba gasho oo loona gaadho meeshii la doonayay. Marka intaasaan Cabdiwahaaba kusoo koobaya, waanan aad baana kaaga mahad celinaya waraysigan.
Adaa adiga mudan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadeelkaasina wuxuu ahaa Siciid Ciise Cileeye oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Bristol iyo sidoo kale galbeedka England. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.